Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee gobolka Saaxil, Maxamed Xasan Baashe Talaati, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Cali Faxle oo ay welinayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi, ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Berbera. Waxaanay si weyn u taageereen siyaasadda xisbiga Wadani iyo hadalkii dhowaanta ka soo baxay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee uu sida weyn ugu dhaliilay heshiiskii dekeda Berbera, kaasi oo ku tilmaamay mid ku dhacay khiyaamo qaran. Mas-uuliyiintan kala duwan ee xisbiga Wadani ayaana si adag u dhaliilay xukuumadda Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay in ballanqaadyadii uu madaxweyne Bixi qaadayna aanay sida ahayd uga soo bixin, wax isbedelana aanu sameynin. Waxaanay sheegeen inuu raacay raadkii xukuumaddii ka horeysay. Waxaana ka mid ah hadaladii mas-uuliyiintan kala duwan sida tan.
Waxaan ognahay beentii caddeed ee bareerka ahayd ee khiyaamadii qaran ahayd ee dowladdeenu ku kacday in ay tahay maanta wax kashifantay oo suuqa iyo maxaa ahayd baraha adduunyada iyo maxaa ahayd joornaalada adduunyada ay baahiyeen. Waa runtii khiyaamo qaran. Waxaanu sidoo kale taageersannahay shirkii jaraa'id ee uu qabtay guddoomiyaha xisbigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo arrinkii uu ku tilmaamay ee uu ahaa inuu maxay hayday madaxweynihii horena lasoo taago maxkamad, madaxweynaha haatan talada hayaana uu ummadda maxay hayday sameeyo iscasilaad.
Labaad, baarlamanka waxaan u soo jeedinayaa, baarlamana waad ogeyd jamhuuriyaddii hore, Jamhuuriyadda Somaliland, xilligii ina Cigaal waa ogeedeen in lagu eedeeyey Xamar buu dabada u dhuba amba uu la shuuqa, in impeachment amba maamuuska xayuumin lagu sameeyey ina Cigaal uu ku baxsaday hal cod oo keliya uu ku baxsaday. War maanta miyaa gara weydeen idinkoo hantidii dalkii wixiiba ay rawaxayaan, miyaa gara weydeen inaad maamuuska xayuubin ku samaysaan cid allaale ciddii khalad ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland?
Master Qarqaash waxaan ugu mahad celinaynaa runtii uu sheegay shacabweynaha Somaliland iyo kuturukutaankii uu ka saaray shacabweynaha Soomaaliya. Qarqaash wuxuu caddeeyey in Somaliland arrimaheedu ay ka war xidhiidhayeen inay ahaayeen arrimo bini-aadnimo. Dekadii Berbera, dekadda Berbera in lagu bedesho bariis iyo baasto waxa weeyaan aad baan oga xumahay.
Waxaan ku taageersannahay go'aankii ka soo yeedhay guddoomiyaha xusbiga mudane Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa idiin asteexeeyey, mar labaadna waa idiin asteexaynaynaayo go'aankii hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyahayaga waa inaad qaadataan.
Inaanu ku taageerno, aanu taageero xooggan ugu muujino hadalka ka soo yeedhay hoggaanka sare ee xisbiga, gaar ahaana guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan, kaasi oo ahaa in madaxweynaha qaranka lagu sameeyo xilka xayuubin oo ay ka qaadaan xilka golaha baarlamaanku. Runtii aad baan ugu taageersanay qodobka.
Nin asxaabi baa wuxuu ku yidhi rasuulka, bal nebiyo waxaad nooga warrantaa tijaar cawar. Jawaab yaroo kooban buu siiyey rasuulku. Wuxuu yidhi, tijaar cawar bilaayo ka weyne ummadayda manay soo marin, soona mari mayso. Xisbiga Kulmiye waa tijaar cawar, masiibo ka horraysayna dalkiina may taaban, mid ka dambaysana in Ilaahay baynu ka baryayna aanaynu soo marin. Markaa sidaa ay ragga iga horreeyey sheegeen, go'aankaa guddoomiyaha igu qaatay.
Ka badin maayo, laba kelmadood un baan odhanaya. Madaxweynihii hore ee Cimaaraadka lacagtii dekeda ku raaxaysanaya siistayna ha naloo soo qabto oo maxkamad ha naloo saaro.
Iyo dhaliisha uu jeediyey xisbiyadii Kulmiye kala dambeeyey, kii hore iyo kanba, sidaasaanu ku taageersannahay.
Horta annagu waxaanu taageersanay guddoomiyaha iyaga xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shirkiisii jaraa'id ee uu kaga hadlay ayaan darrada ka dhacday dalka waanu taageersanay. Somaliland xusbiga Kulmiye wuxuu ku riday god madow oo ay sallaanka kaga soo baxaysay oo kaga soo fananaysay oo ay dabadda u soo baxaysay, ay godkii madoobaabay dib ugu dhacday. Waxaana ku riday xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddii uu garhwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa lagu wareejiyey dal mida iyo dad mida iyo ummad midaysan oo aan qabyaalad lahayn oo laba walaaliya ay asxaabta qaranka ku kala jiraan ayaa lagu wareejiyey Siilaanyo. Maanta halkaynu marayno waa aragtaan.
Guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa hogaaminaya markii la ansixinayay, waana ninkii Cabdiraxmaan ka saaraya golaha ee lahaa kana raaciya, isigii Xaamidka Rasa iyo kana raaciya, dibadda u tuura ninkii lahaa way markuu waar joojiya, waar u kaadiya, waar raaciya, dibadda u saara, miyaanu ismaqlayn?
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala.